Soomi karaa annagaa Ilaahay lahaa, ilan waa sidaas ujeeddadu, wax kale maaha. Subxaan Allah. Ee berigii siyaaradii nebiga ka soo hor jeeday ee ku tilmaamay ciddii u dabaaldegta dhalashadii Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay gaal yihiin, muxuu sameeyey isaga? Kolleyba dee amarka wuxuu ka haystaa iyo ciddii wax rumaysanba Muuse Bixi buu ka. Ilaah baan inagu dhaarsheeyey, xitaa ma xishoodaan, wax iskuma falaan. I don't think inuu madaxu dee inay dharka inoo xidheen oo isku keen qarinayaan oo muslin ayna ahayn hay sheeganayaan. Ilan waktigii asxaabihii mujrimiin badan baa ku dhex jirtay muslimka oo u ekaa oo dharkooga sitay oo salaada la tukanaya oo hoostana muslim ka ahaa, gaalo ka ahaa. Hargeysa ma muslim baa mise waa wax kale? Aanu garan maayo. Waaba lamaba yaabeenba hadday boqoradda Ingiriiskaan u dabaaldegaynaaye waxay yidhahdaan cid aan warba u haynin, aan garanayn waxay yihiin, dan ka lahayn, gaalada weliba Dutchka, gaalada ugu xun, gaala haddii la yidhaahdo kuwa ugu xuna yaa maalintii Laylatul Khadarka Ilaahay la weydiisan lahaa dembi dhaaf iyo wax wanaagsan iyo janno. Hargeysa maxay weydiisanaysa? Inay ku sheegeen boqorka Holland iyo ixtiraaf iyo mooyaane, de ma garanayo, ma dembi dhaaf bay weydiisanayeen mise ixtiraaf iyo ma garanayo, iyo u dabaaldegayeen. Ninkii halkan khamiiska sitay een shalayni lahaa yuunayni khaldin ee sheeganayay inuu diinta gobollada waqooyi isagu mas-uulka ka yahay, halkaasuu ka dabaaldegaya habeenkii Laylatal Khadarkii. Kolleyba de annaga nooma ahayn, ummadda inteeda badanna mas-uulkama umuu ahayn, isagunbaa sheeganaya. Yadda qowlaysatadii argagixisada ahayd ee awalba u magacaawday meesha. Laakiin wax lala yaabo mayna ahayn maalintii Laylatal Khadarka in Hargeysa dhexdeeda looga dabaaldego, dadku halkay u dareeri lahaayeen masaajidada ay buuxin lahaayeen. Dad badan oo buuxiye masaajidadoo waxaan la socon way jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa hoggaanka inii haya ee ini maamula ee cadaabta inagu sii wada ee kiniisadaha ka dhisay, qoomaluudka inii keenay, ee soomaalinimadii, muslimnimadii, wax walba inaga kaxaynaya. Subxaan Allah. Maalintii Laylatalkhadarka la filayey, iyaga Laylatalkhadarkoogu wuxuu ahaa boqorka Holland. Cajiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Live baan ku jiraa, ma waxbaad ka geysanaysaa?
Salaada tegaysa, ila soo hadal.
Waan baxayaa mar dhowaay.
Ila soo hadal dee kaay.
Waayo, diyaar galow dee, waan baxayaa mar dhow.
Hay hay.
Laylatalkhadarkoogu waa boqorka yar ee Holland, boqorka Holland Dutchka ah. Subxaan Allah, halkaasay maraysaa. In badan baan iniiga dignay, aniga waxba igama gelin dadka kale. Ciddii islaamay dhegaysanaysa inay qaataan waan u sheegayaa, laakiin anigu halkan waxaan u soo galaa inaan Gadabuursi la hadlo intooda caqliga leh, intooda qalbiga wanaagsan, intaan addoonnimada oggolayn ee addoonnimada Ilaahay oggol. Aad arkaysaan, anigu maan samayn. I was not the one who did it. Maaha waxaan ka samaysanayo. Haddaad rabtaana iyadoo live aan idin tusi doonaa.
Iyadoo live ay ka hadlayaan, kolleyba raaraadinta kuma wanaagsani, laakiin meel walba way ku jirtaa, meel walba. Maalintii Laylatalkhadarka Ilaahay ummadda islaamkii u dareertay masaajidada iyo taajidka la buuxiyey meel walba ee Ilaahay dembi dhaaf la weydiisanayey iyo ma garanaysaa inaad Laylatalkhadarka la kulantid sidaad dembi dhaaf u heshid, qofba wixii niyaddiisa ku jira Ilaahay u siiyo. Iyagu waxay waa Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo argagixisada waxay u dabaaldegayeen, ma garanayo, ma waxay weydiisanayeen lama garanayo, ma ixtiraaf bay raadsanayeen, ma saasaa ixtiraaf lagu helaa bay islahaayeen, ma dee waxaanay noo sheeganayaan bayna ahayn oo hoostay gaalo ka yihiin. Waa kuwan marka huteello lasoo hadal qaado meelahan, maxay ahayd, iskuullada iyahay ku sheegaan ee kiniisadaha Abaarsa iyo wixii la mida, iyo waa kuwa markaaba dhiiggu ku koree, dhiiggu ku karee. Ma malaha dee waxay noo sheeganayaan bayna ahayn ya oo gaalkii berigii yimid ee Ingiriiska, muxuu ahaa, socdaalka u horreeyeyba sheekh buu inoo sheeganay. Sheekh maxay buu ahaa horta kii Ingiriiska ahaa ee sahaminaya ee Saylac ka soo degay dhulkoo dhan marayay? Muxuu ahaa? Richard maxay buu ahaa? It doesn't matter, but ma noocaasay la mid yihiin oo isku keen qaranayaan. Waxba ku dheeraan mayno. Waa maalin Jimca, waa jimcihii u dambeeyey, laakiin waxaan filayey kuwa sheekh beledada sheegta, kuwa culimmada sheegta, inay ka fadweeyaan, inay ka hadlaan, specially masaajidada Hargeysa iyo Boorama iyo ku yaalla in laga hadlaan sugaya. Dee Ilaahay baydaan ka cabsoonne, khamiiska iska saara. Waa la heli dad Ilaahay ka cabsooda oo dir Ilaahay u hadla. Masaajidada way ka buuxaan, laakiin looma oggola de kuwaas inay masaajidada ka hadlaan. Kuwa sheekhakha sheeganaya ee waxaa oggol, kii lahaa diintaaban mas-uul ka ahayd, idinka arkaya. Waa habeenkii Laylatalkhadarka. Subxaan Allah. Dhallinyaradan la hadlayaa, specially dadka Gadabuursaan la hadlaya, bal isweydiiya, fikira. Waxaan dhibaatooyinka abaaraha, dhibaatooyinkan kale, dabkan, waxaan oo dhan waxaa keenaya baahidan, ma garanaysaay, maxaa ahayd, caydnimadan, waxaan oo dhani. Dee waxaasaad u aragtaan inay xukumad yihiin, waxaasaad madax ka dhigataan, waxaasaad oggolaateen. Maxaad Ilaahay ka sugaysaan? Habeenkii Laylatalkhadarka gaal aan daahir ahayn oo baaradii ku taallo oon Ilaahay rumaysnayn iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo Hargeysa looga dabaaldegayay. Waa habeenkii Laylatalkhadarka. Kuwaasaad daba taagnaanaysaan, wayni halaagi. Waxaan leeyahay action ka qaada, si deg dega uga qaada, isdhaafiya waxan. Ilaahayna wuu inagu garab joogsani. Maanta waxay maraysaa in diintiinnii lasoo farageliyo, specially maalinta ciidda. Waa inaad la ciiddaan ummadaha kale ee islaamka. Awbarri iyo dhar wanaajaa laga ciidi, Jabuutaa laga ciidi, adigana waxaa lagu odhan lama ciidi karo, sidii lagu yidhi ma soomi karto, inkastoy gobolka Awdal 100% soomeen, oy la soomeen ummadaha kale islaamka. Ha ka dhegaysanina.
Masaajidada qasab ku taga, dhallinyaro, jabiya haddii laynaga xidho, waayo kuwa masaajidada jooga qaar badan yaa u jooga danahooga gaarka ah, oon u joogin dar Ilaahay, oo ka faafiya brobagandaha SNMta iyo qowlaysatada iyo argagixisada Hargeysa joogta ee gaal iyo Muslim waxay yihiin aan la garanayn. Dhallinyaroy, waa jihaad, kii ku dhintana Ilaahay jannu ugu bedeli, waayo waxaa u dhiman maanta diintiinni baa lasoo farageliyey. Waxaana laidin leeyahay maalintaan annagu doonana waad soomaysaan, maalintaan annagu doonana waad ciidaysaan. Wax kaloo badanayna odhan maayo. Anu dhallinyaradan la hadlayaa iyo dadka caqligoogu saliimka yahay. Waa inooya ciidda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.